Bandoo lagu soo rogay qaabka loola dhaqmay dadkii ila yara daawadaba. Dadka haddaan sidaa loo gelin Sweden, haddaan dadka saa loo gelin aa arkaysaan, haddaan saa loo gelin dadka oo aan karbaashkaa lala dhicin, eeg dabadaa lagala dhacayaa. Booliskii iyo askartii labadiiba waa isu yimaadeen. Meel kale usha lagala dhici maayo, gacmaha laga jebin maayo, madaxa lagala dhici maayo. Aniga markii way ila yaabayeen, laakiin waxaan ku idhi, war cunada soo qaado, cunada inta soo qaadid u dhiib, albaabka uga dhiib, dibna uga noqo, weelkana 14 beri ka soo qaad kadib ama uga daaba, ma garanaysaa? Marka dhimashadaas 64-ta qof ah waxaan ku leenahay 19 qof oo Soomaali ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Qaraami. Meel kasta aad joogtaan dunida caalamka waan idinka salaamaynaa, waqti kasta iyo goor kasta, xilli kasta ay idin tahay. Waxaan ka hadlaynaa xanuunkan dunida aafeeyey. Bal heerka waxaynu eegaynaa dunida dhammaanteed iyo dal kasta oo adduunka ku yaal meesha uu ka marayo. Guud ahaan maanta dunida wuxuu ka marayaa kiisaska la xaqiijiyey 487,000, 487,452 qof. Waa inta kiisaska la caddeeyey oo maaragtay maanta dunida yaalla weeye. Dadka u dhintay 22,028 qof waa dadka u dhintay. Macnaha xanuunkani ma aha marka, waana muddo yar, ma aha muddo badan ma aha. Waxaynu fiirin doonaa haddii Ilaha idmo dalalka iyo qaabka maanta kiisaska meesha ay ka marayaan maanta kiisaska la xaqiijiyey. Tusaale ahaan China, kiis inta laga helay maanta China waa 67 qof baa laga helay. Total ahaan inta dhimatay oo China ka dhimatay waa 3,287 qof. Maanta inta dhimatay, maanta keliya China inta u dhimatay xanuunkaas waa lix qof, lix qof ayaa u dhintay. Waxaynu ku xijinaynaa Italia. Italia maanta wax warbixina may soo gudbin, inta ka dhintay iyo inta may soo gudbin maanta. Tusaale ahaan waxaa ku xijinaynaa Maraykanka. Maraykankaan ku xijinaynaa. Maraykan waxaa sideedaba kiiskan laga helay 68,000 oo qof, 68,774 qof. Kiisaska maanta laga xaqiijiyey Maraykan waa 563 qof. Maraykan dadka maanta u dhintay waa 10 qof. Okay, waxaynu ku xijinaynaa Spain waddanka la yidhaahdo. Kiiskan dadka laga helay waa 56,188 qof. Kiiska cusub oo maanta keliya la diiwaan geliyey waa 6,673 qof. Dadka dhintay 4,089 qof weeye maanta. Marka totalka guud oo dhintay maalmahan oo dhan iyo intii xanuunka waddankaa laga helay waa 4,089 qof. Laakiin maanta keliya waxaa laga soo sheegay inay dhinteen 442 qof. Waxaa inoogu xiga Germany, 39,502 qof ayaa kiiska waddanka guud ahaan laga helay intii xanuunkani jiray. Kiiska maanta la xaqiijiyey waddanka Germany waa 2,179 qof. Waxa weeye dadka dhintay waa 222 qof. Maanta dadka dhintayna waa 16 qof ayaa u dhintay Germany. Iran 29,409 qof iyo lix qof ayaa laga helay kiiskan oo dhan waddanka intuu xanuunku jiray. Kiisaska cusub maanta Iran waxa weeye 2,389 qof. Dadka dhintay totalka ka dhintay waa 2,234 qof. Maanta keliya marka waxaa ka dhintay 157 qof. Wadana waxa weye Faransa oo kale may soo gudbin, Switzerland haddaynu u gudubno, 11,316 qof ayaa xanuunkan kiiskan laga helay ee intii xanuunkani jiray. 400 maanta waxaa la xaqiijiyey oo kiis cusuba 419. Dhimashada guud 171, 18 qofna maanta ayay dhimatay. Okay, UK may soo gudbin. Tusaale ahaan waxaa soo gudbisay Netherlands, waa Holland. Holland waxaa kiiskan laga helay 6235 qof. Waxaa maanta la helay 1298 qof. Totalka dadka u dhintay waa 220 qof. Maanta waxaa u dhintay marka 42 qof. Portugal 3544 qof ayaa xanuunkan laga helay. 549 qof maanta ayaa laga helay. 60 qof way u dhimatay, 17 qofna maanta ayay u dhimatay. Canada may soo diiwaan gelin inta qof maanta kiiskan laga helay iyo inta u dhimatay. Norway oo kale iyaduna may soo gudbin maanta. Australia oo kale duuduub guud ahaan waxaa laga helay 2806 qof. 130 qofna maanta ayaa laga helay oo waa kiis cusub. 13 qof way u dhimatay, laba qofna maanta ayay dhimatay. Okay, Israel 2666 qof ayaa kiiskan laga helay. 297 qofna maanta ayaa laga helay. Sideed qof baa guud ahaan u dhimatay, saddex qofna maanta ayay dhimatay. Waddanka Brazil guud ahaan waxaa laga helay 200, 2569, sagaal qof baa maanta laga helay, 60 way u dhimatay, hal qof ayaa maanta u dhintay. Sweden 2554 ayaa maanta laga helay, ayaa laga helay guud ahaan. 28 qof ayaa maanta laga helay, 64 ayay dhimashadu maraysaa, way kacday. Laba qof ayaa maanta u dhintay. Waxaan dul istaagaynaa Sweden maadaama aan nahay dad ku nool waddanka Sweden. Waddanka Sweden waxa weeye waa wadanada ugu dayacan baa la odhan karaa dunida, xataa wadano Afrikaan ah. Wuxuu ku jiraa wadanadani, wadankani wuxuu ku jiraa wadamada reer galbeedka weeye. Hub way haystaan, ciidan way haystaan, hubabka iyagaa sameeya, qalababka dagaalka oo ugu khatarsan caalamka xataa qaybo ka mid a iyagaa sameeya. Waa dal macnaha horumarsan markii la eego dhaqaale ahaan iyo technology ahaan iyo dhinac walba horumarsan, laakiin waa dal isdhigtay baa la oran karaa. Dadka Soomaalida ah degan waxaan ku waaninayaa, tusaale ahaan waxaa jira muuqaal baynu daawanaynaa wadamadu siday ula dagaalameen xanuunka. Hadda kaba soo qaad tusaale ahaan waddanka Hindiya oo kale, bandoo baa lagu soo rogay, lama ogola inay maaragtay dadku banaanka usoo baxaan. Bandoo lagu soo rogay, qaabka loola dhaqmay dadkii ila yara daawadaba. Dadka haddaan sidaa loo gelin Sweden, haddaan dadka saa loo gelin aa arkaysaan, haddaan saa loo gelin dadka oo aan karbaashkaa lala dhicin, eeg dabadaa lagala dhacayaa. Booliskii iyo askartii labadii waa isu yimaadeen, meel kale usha lagala dhici maayo, gacmaha laga jebin maayo, madaxa lagala dhici maayo, laakiin dabadaa laga casaynaya. Anigu waxaan leeyahay Soomaalida Sweden saasay u baahan tahay runtii markaan u fiirsaday, because waxaan nahay dad maaragtay inta badan xanuunka ka carara oo aan waanada iyo walaalnimada iyo aan wax ku qaadan. Awowahay Allah u naxariistay wuxuu yidhi, maanse uu tiriyey awowahay baa wuxuu yidhi, marka hore nin edeb laanahoo laga eed badan, marka xigana qofka igu ambada waan abhinayaa buu yidhi moogta, marka xigana araxdaan qabtaa arami taabtaa. Horta waa ka kala tegay maansada, laakiin waxaan uga jeedaa bal eeg waddankan siduu dadka ula dhaqmay waad aragtay. Dadka Soomaaliyeed marka waxay u baahan yihiin dhibigaasay u baahan yihiin. Waxaa ka raayay oo kale Putin oo kale. Putin oo kale haddaynu ku dhaafno Hindiya iyo qaabka ay samaynayso, wadamada Asia qayb ka mid a saasay samaynayaan, sababtoo ah dadkii bandoo kastoo la rogay dadkii bannaanka ay marayaan, uma dhega nugla sharciga, uma dhega nugla oo sharcigii ma ogola. Sweden marka Waddankan Sweden aan ku noolahay waxaa ka jira meel halkaas anoo clip ku duubayna, aniga iyo Barlin, ayaa waxaa dhacday in naag Swedisha nala hadashay. Waxay aragtay inaan wax duubanayno. Runtii halkaasoo kale maraysay. Waxaan dareemayay wejigeeda, waxaan ka dareemayay qof xanuunsan bay iila ekayd, laakiin dee aan xanuun dareen ahayn, laakiin waxaa iiga muuqatay, waan ka shakiyey inkastay banaankaa maraysay. Waxay tiri Sverige, macnaha Sweden, waxaa la haystaa xorriyad bay tiri. Waddanada kale dadku banaanka uma soo baxaan, xataa adigoo xanuunsan baad banaanka maraysaa. Macnaha way ku qanacsanayd naagta saa ay lahayd, naag caddaana bay ahayd, saasay i tiri. Okay baan iska idhi, waa dhaafay. Waa sax, waa sax, dadkan iyagaa laga bartay in madaxa la ysaga ruxo oo okay wey, waa sax wax kasta la dhaho. Haddaa wax qaladid xataa iyagaa laga bartay. Marka waa sax, waa sax baan iska idhi, sidii baan ku dhaafnay. Marka waxaan kaaga idinka soo wadaa, maanta xanuunkani adduunka waa aafeeyey. Sweden tusaale ahaan markay dhimashadu maraysay 23 qof, 12 qof baa Soomaali ahayd. Shalay brofesoraa ku dhintay Sweden, nin professora baa la sheegay, Allah u naxariisto. Macnaha dadkii way dhimanayaan, laakiin xanuunka gaarka ah oo aniga ahay oo aan hadda u hadlaya waxay tahay dadkii inaysan iska warqabin. Hebel baa kusoo wacay, hebel baad wacaysaa, hebel baad, adigii waad soconaysaa, istaagi maayo, aniga iga bilow, istaagi maayo, meel baan iska aadayaa. Dadkuna waa wada anoo kale Soomaalida ah, meelahaas la iska maraya. Hadda haddaan daaqadayda istaago oo xagga fiiriyo, waxaad arkaysaa banaanka tusaale ahaan shan shan bay u taagan yihiin islaamihii, bannaankay ka soo baxeen iyagoo waayeel ah, iyagoo ma garanaysa. Wax wanaagsanna maaha. Waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed ee maanta Sweden ku nool, nooshahay, wadamada Soomaalida ay ku nooshahay oo xanuunkani ka jiro, dhowr arrimood. Horta safarka inay joojiyaan ay safrayaan. Tan kale waxaan kula talinayaa inay socodka yareeyaan oo socodka joojiyaan, oo dukaamada maanta markaad tegtid dadku waxbay ka gadanayaan, way baxayaan. Waxaynu aragnaa in badan oo ka mid a, waxaynu aragnay dad meesha basaska la qabsado oo kale ulaha, kuwo wax marmarinaya oo afka inta candhuuf mariyaan xanuunkii qaba, kuwo macnaha wiishashka la raaco candhuuf ku tufaya, kuwo dukaamada oo kale faaganka la jiito ama bahalkan cunada lagu qaato oo lagu jiito, sanduuqa yarka ah oo la jiito, sanduuqaas yarkaa kuwa gacanta marinaya, kuwo rootigii cunadii qaadaya oo dhigaya oo qaadaya oo dhigaya. Ilaahay baa horta naga haya, Ilaahay baanu aaminsannahay. Waxa kale oo jira oo anigu indhahayga aan ku arkay, tusaale ahaan rag baan arkay dhalinyaro ah oo weliba ii qiranaya oo le xanuunka waa qabnaa, dhakhtar ma tegin, laakiin xanuunka saasaa la yidhi soo maha, saasaa la yidhi soo maha, saasaa la yidhi maha, saas ha, intiiba anigu waa isku arkay. Haddana saasay tahay, isla goobtii aan fadhinay nin dhalinyaro ah oo kale oo xaaslo ah oo caruur leh oo casumay baan arkay. Ninkii waxaan ku idhi, war Allaha hadduu Alle yahay, carruurta iyo reerka hageyn. Waxaan u sheegayaa waa wacyigelin. Saaxiibaday weeye nimanka aan ka sheekeynaya, waa rag saaxiibaday anigu aan aada u jeclahay, laakiin wacyigelin bay iga tahay iyo inagu heerka aynu ka taagannahay xanuunkan. Aniga markii way ila yaabayeen, laakiin waxaan ku idhi, war cunada soo qaado, cunada inta soo qaadid u dhiib, albaabka uga dhiib, dibna uga noqo, weelkana 14 beri ka soo qaad kadib ama uga daaba, ma garanaysaa? Saasaan ku idhi, laakiin markii qaab qosol qosola, balse isagu iga yeelay, wuxuu igu yidhi waan samaynaya. Marka dadkii Soomaali baynu nahay, macnaha isagu wuxuu arkay inay duufduufsanayaan, inay bahalkeynaysaa. Marka niyo war maraq iyo maaragtay baa laydinka baahan yahay, maraqiibuu usoo koriyey. Marka waana khatar weeye. Xaaskii dadka ugu nugul oo xanuunkan ugu nugul waxa weeye dadka waayeelada oo xanuunada qaba iyo xaasaska, macnaha dumarada uurka leh oo kale waa dadka ugu nugul oo dhakhaatiirtu sheegayaan. Marka waxaan kala dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed maanta heerkaasuu xanuunka maraya, weliba dadka reer Sweden, reer Sweden baan aad ugala dardaarmayaa. Marka dhimashadaas 64-ta qof ah waxaan ku leenahay 19 qof oo Soomaali ah. Marka runtii bal qiimeeya 64 qof waddankan 10-ka milyan, 10 milyan oo qof baa ku nool Sweden. Macnaha laba meelood xanuunka markii saddex meelood loo dhigo, meel ahaan Soomaali baa u dhimatay. Waa wax Ilaahay laga magan galo. Waxaasina waxay ku timi waa is-ilaalin la-aanta, waa isdhexgalka. Waa Sweden waxay samaysay ilaa iyo hadda dadka aan ogeyn, Sweden maqaaxiyihii waa furan yihiin, meel walba waa furan tahay.
Sweden waa dayacan tahay, laakiin waxaan ka hadlay Soomaalidu inay si gaara isu ilaaliso. Waxaan la qabno waddanka, laakiin iska ilaalintii maaragtay baa la rabaa. Dadkani way iskantaroolayaan iyagu. Teeda kale, dadka iyaga ka dhimanaya waa dad patient ah oo iyagoo xanuunsan 80, 96 jir, 82 jir, 85, dhammaantood intaasay wada jiraan. Waa dad wada waaweyn weeye, ma fahmaysaa? Oo iyagoo maaragtay meelihii lagu hayay dhalinyaro ula tagtay xanuunkii oo saa ku qaadsiisay, ma fahmaysaa? Laakiin innaga waxa weeye waa isku jir weeye, dadka dhintay waa dad isku jira. Marka waxaa la oran karaa unagii waxaynu nahay waynu kasii xag jirnaa ummadda. Iyaga laftigooda way sheegeen, qoraallay qorayaan, xataa af Soomaali bay qaybtood ku turjumayaan. Waxay leeyihiin xanuunkan dhakhaatiir baa sheegtay Swedisha in xanuunkani u badan yahay meelaha dadka ajnabiga ah ay degan yihiin, inuu xanuunkani kiiskaani u badan yihiin, ma fahmaysaa? Soomaalida waxaan leeyahay marka ha lays ilaaliyo. Waxaa jirtay gabar yar oo ka hadlaysay, Facebooka soo dhigtay, oo qabta oo iyadu ah dadka waayeelada u shaqeeya, xanuunkaana ku dhacay. Waan aqaanaa magaceeda, inaan sheego ma rabo. Gabadhaas walaashay waxa weeye way hadashay, si fiican bay u hadashay. Waxay tiri: "Waa layna caayayaa, waxaa layna leeyahay dad wax yaqaan maaha, dad jaahiliina weeye, dad saana weeye, walaalayaalo guryihiina ku ekaada." Macnaha hadalkeeda waxaa ka mid ahaa: "Waan xanuunsanahay, waxaan ku ekahay," bay tiri, "gurigayga." Waxay tiri: "Hooyaday uma geynaya xanuunka, ma booqanayo hooyaday, waa jeclahay laakiin uma tegayo," bay tiri. "Hooyaday uma tegayo, mana rabo," bay tiri, "ummad kale inaan u tago, gurigaygaan ku ekahay, xanuunkuna waa i hayaa," bay tiri. Wayna qufqufacaysay oo weliba de xanuunku dee wuu ka muuqday oo qof xanuunku caadi uga muuqday buu ahaa. Marka waxaan idin leeyahay macnaha dhimashadii inay marayso 64 qof Sweden, innaguna aynu 19 ku leenahay, aynu dee iska 20 qof weeye, 20 qof ku leenahay. Waxaan u malaynayaa inay taas sabab u tahay Ilaahay qadartiisa weeye, qadar Allahu maa shaa facal, laakiin sababtu waxa weeye waa wareegeenna innaga, isu wareegeenna, taxadar la-aanta, isdhexgalka. Maanta 20 qof baa waxay ku dhinteen Indonesia. Wadanada macnaha dhimashadu maanta ugu badan tahay waa soo koobaynaa. Wadanada kale, wadankan kaleeto oo Philippine oo kale, toddoba qof baa ugu dhintay. Wadanka Ciraaq toddoba qof baa ugu dhintay. Totalka guud maanta waa 4800, macnaha 489,666. Maanta waxaa dunida laga helay, dunida oo dhan, inta lasoo sheegay, inta aan la sheegin, wadamo badan oo aan sheegin baa jira, laakiin inta la sheegay 18,676 qof ayaa lasoo sheegay. Dadka u dhintay waa 22,150 qof. Maanta dad ka dhintay oo dunida oo dhan, Talyaaniga iyo kuma jiraan, wadamo badan oo aan sheegin baa ku jira. Wadamada ugu dhimashada badan sida Talyaaniga oo kale muu sheegin, maanta ma soo sheegin, laakiin 872 qof ayaa maanta ku dhintay caalamka gebi ahaan oo xanuunkan ugu dhintay. Sidii ay ugu kala dhinteenna waa sheegnay, inkastaan ka tagnay wadamo badan oo hal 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 intii halalka ahayd oo ay ku dhinteen oo dhan waa ka tagnay. Marka barnaamijkan waa ku dheeraaday, laakiin waxaan rabaa inaan wacyigelin baan uga jeedaa iyo inaan warbixinta dadka u sheego kiisaskan iyo qaabka maaragtay dadku ay u ogaan karaan oo u heli karaan macluumaadkan. Waa macluumaad loo baahan yahay. Inaynu iska soconno ma aha, waa in aynu si taxadar le u soconnaa, waa inaynu iska ilaalinaa. Inagu isma ilaalin karno, Ilaahay baa inaa ilaalin karaa, Allah ina ilaalin karaa, laakiin aayad Qur-aana waxay tahay: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Waana in naftaada aa ka taxadirtaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.